Golaha Midowga Musharaxiintu waxay si adag u diideen muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee maalintii shalay ahayd ay ku kaceen guddoonka Golaha Shacabka ee uu muddo xileedkoodu dhammaaday. Sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka dalka, muddada xilhaynta baarlamaanku waa 4 sano oo ka bilaabmaysa maalinta loo dhaariyo xilka. Labada gole ee baarlamaanka ayaa inta uusan idlaanin muddo xileedkoodu si wadajir ah u ansixiyeen heshiiskii doorasho ee 17kii Sebtembar ay wada gaadheen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee uu muddo xileedkoodu dhammaaday. Goluhu wuxuu caddeynayaa in dastuurka dalka iyo go'aankii labada aqal ee baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo uu hormuud u yahay madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabka ee uu muddo xileedkoodu dhacay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortagga kalitalisnimada dalka lagu burburinayo. Wuxuu goluhu bogaadinayaa tallaabadii uu qaaday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, oo iska diiday amarada guracan ee danta dalka iyo dadka lagu burburinayo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha kale ee ciidanka inay waddadaas qaadaan si sumcaddooda iyo tan dalka u badbaadiyaan. Goluhu wuxuu caddeynayaa in heshiiska doorasho ee 17kii Sebtembar uu yahay kan ugu habboon ee dalka doorasho loogu qaban karo. Wuxuu ugu baaqay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee uu muddo xileedkoodu dhammaaday inay miiska wadahadallada dib ugu noqdaan si loo dhaqan geliyo heshiiskii 17kii Sebtembar. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.